rag yacni ku daansaya oo ku jeesjeesaya dhiiggii SNM ku jeesjeesaya nagu soo baxay. Waxaan ka yaabnay ee madaxa naga qabsaday ee la xanuunsanay waxay ahayd waxaas. Nimaan ogeynba wax loo soo maray meeshan, nimaan ogeyn silicii loo soo maray meeshan, yaa maanta raba inuu SNM ku jeesjeeso oo uu yidhaahdo ma rabno, ma rab, maba joogaan. Halkay joogaan? Laba laba ba saddex qof aba ka nool ama afar qof aa ka nool hadda. Ma iyagaa joogaba? Ma u qalmaan SNM in la yidhaha ma rabno? Oo meesha aad leedahay, aad ku leedahay ma rabno, yaa adeer yaa xoreeyey? Maanta suud intaad xidhatid ood maaragtay karaafaad soo xidhatid, TV intaad soo taagtid, ma aadan tirahdeen SNM ma rabno haddaynan u dhiiggeeda u shubin. Nacasnimada intaa la eg ayaa maanta aan arkayna. Kolka Etoobiya maanta markii dhinac kastaba la iska taagay Somaliland ee la rabay sidii maaragtay Hargeysa loo burburiyey oo kale in haddana lagu celiyo mar labaad, maanta khasaare weyn baa iman lahaa. Hargeysa way Somaliland way wada dhisantay, Berbera ka soo bilow, Burco ilaa Boorama ilaa maaragtay baalkii, maanta way dhisantay Somaliland. Burburka maanta wuu ka xumaan lahaa kii hore, isku mid ma noqdeen. Burburka maanta ayaa ka khasaare badnaan lahaa. Etoobiya ay daristay in la hareereeyey nimankan oo halkan Laascaanood maaragtay laga soo weeraray, halkan kalena Ismaaciil Cumar Geelle ka soo weeraray, baddana maaragtay Xuutiyiin la yidhaha ka soo weerara. Etoobiya markay isha ku dhufatay yay tidhi waa markaygii. Daay soo diraa la yidhahda dhalinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay welibana war tuutaa wada xidha. Nin alla ninkii qori qaadi karaya, nin alla ninkii ciidan gali karaya, gabadh may noqoto, wiil muu noqdo, adeer tuutaha xidha. Fursaddan hadda aad haysatid ka faa'iidayso. Dowladduna inay kaaga faa'iidaysaa loo baahan yahay. Gal tuutaha xidho, wax kale oo meesha ku yaalla ma jiro. Badbaadi qaranka Somaliland baan taagannahay maanta annagu. Badbaadi qaranka Somaliland baan taagannahay. Haddaad gabadh tahay tuutaa xidho.
Madaxweyne Bashiir waa salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta mid baa kuu sheegayaa, dee qofka ra'yigiisa waa lagu fikradiisa waa soo laguma ogolo inuu ka hadli karo. Wax khalad meesha oolin.
Fikraddu hadday qalloocan tahay, ma hadday qalloocan tahay lagaama ogolaanayo. Waayo halkan mataqaana horta qolkanaad soo gashay. Halo, xaggay marta qolkan?
Walaal,
Horta qolkan magaciisa maa taqaanaa?
waan aqaanaa.
Hay, qolkani waxaa laga duuliyaa qarannimada Somaliland iyo maaragtay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, taageeradaasaa la wataa. Adigu ma wax ka duwan baad haysaa? Maxad Sheekh baa reer Xasan Sheekh baad ahayd.
Somaliland markaan anigu markaan ahay Somaliland wax kama hadli karo fikirkayga.
Waad ka hadli kartaa fikirkaagu dee hadduu qalloocan yahay kaama aqbalayno.
Mid baa kuu sheegaya Axmed Bashiir oo Somalilandka la sheegay soo waqooyi maaha.
Waqooyi anigu wax la yidhaha ma aqaan. Anigu waxaan u aqaanaa Somaliland baan aqaanaa.
Marka Somaliland burciya Hargeysa u taqaanaa marka aad warkaa.
Maya, waxaan u aqaanaa min Lowya Cadde ilaa Baashi yaan u aqaanaa anigu.
Haddaba Lowya Cadde ilaa Ceel Sheekh dadka degaayay de ilaa Gebile walaal maaha Somaliland. Haddaba kasana maahan de SL maynaysan ahayn de walaal, waad ogtahay adiguba.
Somaliland ma tiid.
Yaa baree noo madaxweynaha cidna laga xoreynaya ma Hargeysa burca la xoreynayay.
Haddana Siyaad Barraa, haddana Siyaad Barraa ku haddana ma Siyaad Barraa madaxweyne kuwa?
Dee mayana imikana Xasan Sheekh baa ayaa, laakiin adu maxal adu cida iska xoreynaya waa iyagay qusaysaa. Hargeysa burcay xore.
Xasan Sheekh u tag, Xasan Sheekh u tag. Maxaa halka ka soo dooni? Xasan Sheekh baa madaxweyne yaa keenay. Warba dadkaa maalin ka cad hawaawinaya, ilaan haddii habeen una ay tahay oodii hawaawin lahayd waxaa maaha. Maalin ay qorraxdu halkaa taagan tahay haddaad hawaawidid, heekadeed adiga adaa baa cudur baa ku haya, dhakhtar inaa aadid baa u baahanta. Baa dhegeyso, adoon seexan haddaad hawaawididna cudur baa ku haya, ma fayoobid. Dhakhtarrada inaad aadid oo irbada lagugu dhufto, lagu seexiyo ood hurdo ka dheragtaad u baahanta. Xasan Sheekh baa xakumaya, sheekaa xakunta. Waraqda ayaa ka aqbali? Ma laga aqbali?
Yaa ka aqbalay waxaa? Bal waxay ku sheekaystaa Xasan Sheekh ma iman karaa meeshaad leedahay wuu xukumaa? Bal orodoo soo qaado adigu, haddaad xitaa soo qaadid ma keeni karaysa, iska dhaafee. Somaliland Muuse Biixi baa xukuma, Xasan Sheekh ma xukuma. Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baa xukuma. Yaana ku baloogin mulayo, mulayo, yaana ku baloogin. Aayar fadhigaaga iskaga dhegeyso, waayo ma gabadha tolka aad tahay, intaad tol tahay. Anigu walaalka hadduu iga soo horjeedo ma aqbalayo, laakiin Gadabursi tol baan nahay. Reer Samaroonku waa tolkayo. Maaragtay fikrad waa isku, maaragtay waa isku diidi karnaa, laakiin tolnimada iskuma diidi karan. Wax ayaga aayar hoosaan baan u sheekaysanaa. Media intaad iila timaadid, Xasan Sheekh orodo ugu tag, Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ugu tag, Villa Soomaaliya waxa kumaaye. Maad hadda dhegeyso, iska dhegeyso, halkaa fadhiyo, kuma baloogaya, halkaa iska fadhi. Kuma baloogaya, halkaa iska fadhi. Gabadh aan weli aan ma aragtay ay wax u dhiman yihiin baa tahay. Hadday Villa Soomaaliya ku khaladay oy meel ku marisay, I don't know anigu, laakiin wadaninimadaada horta ha xaqirin. Waxaad sheeganaysid ee maaragtay aad sheeganaysid ee aad leedahay waxaanaa qabaana waad sheegan kartaa, laakiin horta wadaninimadaada inaad maaragtay qiratid iyaa loo baahan yahay. Somaliland baan ahay, laakiin waxbaan tabanayaa dheh, waan kaa aqbali. Laakiin Somaliland ma nihin annagu, Soomaaliya nahay. Soomaaliya tag, meesha Soomaaliya ma aha, Soomaaliya tag. Anugu hadda waxaan leeyahay dowladda Somaliland, hor dowladda Somaliland kolkol bay meel meel bay fadhiid ka tahay muugta iyada qudhadeedu. War waxa la wixii Soomaaliya ka imanaya muxuu fiisa ugu soo geli waaya Somaliland? Qof kasta, diyaarad kasta oo Soomaaliya ka imanaysa fiisa inay sidata mayna ahayn. Waa sidee Somaliland marmar bay iyo meel meel bay ka khaldan tahay dee adeer, runta inaad sheegto soo maaha. War qofka Soomaaliya ka imanaya oo bilaa fiisa ku imanaya Somaliland waa sidee? Shalay baan maqlay arrinkaa, wallahi waa naxayba kolkaa arrinkaa shalay kolkaa maqlay waa naxa. Waxaan idhi war waa sidee dee, waa sidee bayba waxbaa jira haddaa. Nin baa yidhi war Muqdisho intaan ka soo kacno iyaan imanaynaa Boorama ilaa maaragtay Hargeysa bilaa fiiso, baasboor Soomaaliya annagoo sidana iska imanayna. Oo fiisa ma lihid may. De maxaan sheegaynaa baan idhi, waxaan sheegayna waa maxaan idhi haddaad saa tahay dee. Dowladda Somaliland waa sidee? Ma niman yahoon maad wax iska yara hagaajisaana ilaa inta taqaanaan, wax maad naga yara hagaajisaana adeerayaal, waa sidee sidan? Ha war adeer, wax maad naga hagaajisaana. War qofka Soomaaliya ka imanaya fiisa waa inuu sito, bilaa fiisa yuuna waddanka kusoo gelin. What's wrong with you? Inigii baa wax isku caddaynaya kolkaa maxaan ka doodnaa balukaadi? Inigii baa waxna isku caddaynaya, waxna diiday, maxaan ka doodnaa marka? Nabiy, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, iska waran walaal?
Soomaaliya qofka ka yimaada Hargeysa ma fiisa usoo qaata mise uma soo qaato?
Waa khaladada ay Somaliland samayso. Normally waa in wadankaaga lagu soo gala. Horta Jabuuti way ku soo gashaa oo waxay ku soo gashaa fiisay ku soo gashaa, laakiin
Ma fiisa Soomaaliya ay ku soo gashaa mise fiisa Somaliland?
Soomaaliya bilaa fiisay ku soo gashaa Somaliland.
De kolkaa maxaa naloo sheegayaa? Waa maxay waxaa naloo sheegaya kolkaa?
Exactly. Ha, taasi waa walaal dhibaatada ugu xun weeyaan, dhibaatada.
Maxaad ii caay bara bara, maxaad ii caay barrow, maxaad ii caay? Cajuus ma yihiin, cajuus baa noqday. Cajuuska waxaa la yidhaha qofka ilku ka daataan ee maaragtay ilku ama sidaa yihiin baa la yidhaha cajuuse. Waa cajuuska ma taqaanid af Soomaali beed cayadaad xumaa. Cajuuska ubaa qofka ilkiisu marooraan ee sankuna sidaa noqdo, sankuna sidaa noqdo yaa cajuus la yidhaaye, waa sidee?
Axmedow, ha dhegaysan. Dadka meeshan Rag iyo dumarba. Axmedow, ha dhegaysana, rag iyo dumarba carruur bay iska dhigaan. Dadkani waa dad gagaboobay, marka way kelmadda weynaanta way ka cadhoodaan. Waa dadka isyaraynoo cajuus iyo islaanta iyo wax kelmadahaasa isticmaala.
Okay, Soomaaliya fiisa kuma soo gashaad tidhi Hargeysa.
Marka ha dhegaysani waxaase.
Hay.
Walaalo, waxay ku yimaadeen bilaa fiise, laakiin exact haddii aan la yidhaahdo dhowaan Muuse u bedelayaa, waxay nagu khalaas waa naga
Dhowaantu waa maxay de? Ilaa maanta waxaan sheegayna waxba kama jirin.
May, wallahi imika fiisa lagu soo geli doonaa insha Allah.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay. Ogxid ogxid odxigidga odxigida waraa maxay magacani?
Og xidiga ma xidig wax u qoro qofkan.
Oxid buu qoray, anaa kuu sheegaya, Maxamed Bashiir, oxid weeye.
Auction.
Oxid, oxid.
Waa maxay dee magacaas? Maanaaba garanay waxa la xuyo. War balaayo ku soco waxaa tahayba.
OJ xidig dhaha ma ONG baa isku darmay Englishaasaa ku taqaantaan miyaa?
Dee space maad u dhexaysid O J iyo xidig.
OG xidig, you know.
The high space, Space, where is the space?
Space. Nah, you don't need a space. You can read it like that.
Okay, go ahead. What do you think about what you say?
Maxaa ka hadlaysan intay horta hadda soo galeen.
Maya, hay iska dhegaysata hadda soo gasho, waa sii yar dhegaysanaysaa, sii yar dhegaysa, ku soco hay Sabrina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel fiican baad ka wadaa, Axmedow, waanu kuu soo war doonanaa. Khayr badan Allaha ku siiyo, geesi baad tahay. Waxaad ku jirtaa dadka reer Somaliland bilad geesiga siinaysa, inkastoo dalkaagii aad u shaqaynayso.
Tayada dhaaf, barnaamijkayga dhaafo. Waxaan ku weydiinayaa Soomaaliya maxay ku soo gashaa Somaliland?
Somaliland waxay u soo gashaa, ay Soomaaliya u soo gashaa waxa weeyaan Somaliland miskiinnimadeeda.
Maya, ma waxay soo eeg, ma fiisay soo qaataan? Maxay soo qaataan? Bal ii sheeg oy ku soo galaan.
Waxba ma soo qaataan.
Hee, ma
Waxa laga waxay jirin ayay toos u soo galaan.
Oo fiisa lama weydiinayo, diyaaradda intu soo qaatan buu iska imanaya.
Diyaaradda inta iska timaado bay ma markay
Airportka looga dhufto.
War hadda maxaad noo
Airportka markay soo masaan arrival baa loogu dhuftaa.
Maxaa airportka looga dhufan? Waa ina Muqdisho laga soo qaato.
Been ha sheegin.
Wax allaala waxay sitaan ma jiraan.
Ani lama sheegin wax airport looga dhuftana lama sheegin.
Wax allaala waxay sitaan ma jiraan.
Hay.
Kuwa xaggan ka dhoofiyaana warqad yar baa go ayay kasoo qaateen booliska oo go home, oo go homena maaha inuu baxayo halkaa uu baxayo uu soo qaataa, magaciisunbaa ku qoran oo caddayna, wax kale ma jiraan. Laakiin arrimahani waa arrimaha lagu daba jiro iminka la samayn doono, waayo waa step step weeyaan, Axmedow, waa step step. Islaamaha meesha soo galay aan fikirka Somaliland iyo Ethiopia ku duulinayna, guryihiinni qabta ha lagu idhaahdo ee maxaa la cayda halkan lasoo fadhiisanaya iyagoo 90 jira ah oo aan maxaa la
Maya, waxba cayd waxba nagama qaadaysa. Annagu hadaf baan leenahay, annagu hadaf baan leenahay, laakiin cayda say doonaan haye caayaan, anigu waa I don't care. Laakiin maanta waxaan anigu weydiinaya reer Somaliland ow, war Muqdisho marka laga imanayo ma fiisa laga soo qaataa Muqdisho oo lagu soo galaa?
Maya, maya, waxkiisa lagu soo qaatay anaa afkaa
De maxaan okay, de maxaaban u rafaadnay 30-ka sano, maxaan ku rafaadaynay kolkaa?
Wallaahi ma garanayo taa waxay
Axmedow, dee fiisaha miyaa safaaradaha loo kala yaalla?
Ha, safaaradayan oolin fiisaha soo qaata, dadka fiisaha ka soo qaata Soomaaliya safaaradayana oolin ha la siiyo, iyagu ha ugu soo dhuftaan, Somaliland buu tagaya.
Waxay ugu naxariisteen dadka.
Sawka adiga lagu leeyahay markabka Berbera imanaya calanka Soomaaliya inuu sitaaba ayaa shalay baa ahayd ma waxa la lahaa.
Maya, Axmedow, dhegayso inaadeer.
Dee inaad Axmedow ah inantaa yadoo dhamee waay dhamayso.
Waa kaaga baxayaan, dhamaystir. Waxaan ku yidhi dadkaas waxa ay u yimaadeen maadaama shacabkii laysu ogolaaday inay iska maraan meesha oo shacabka aan laakiinse nimanka maaragtay ama dowladda u shaqeeya ama siyaasiyadda ku jira ma soo geli karaan haba yaraatee. Kii imanayaa ee reer Somaliland ka tirsan ee marka hore meesha uu shaqo tegay ilaa uu cafis weydiisto oo Kenya tago oo yidhaahdo Somaliland iyo cafiya madaxweynaha iyo guurtida soo weydiisto looma ogolaado. Laakiin dadka masaakiinta ee shacabka way iska socdaan. Laakiin arrimahan iminka lasoo rogi doonaa bay la tahay.
Aad aad iyo aad Sabrina, aad aad iyo aad baa madsanta Sabrina. Waxa weeyaan in yar anaa ku darsanay, kab iyo xaarkeed waa la isla tuuraa. Soomaalidu waxay tiraa kab iyo xaarkeed waa la isla tuuraa bay tiraa. Bal yarkaadin yar. Shalay waxaan maqlayay Soomaaliya oo warqad soo qortay oo tidhi markabka ku soo xidhanaya Berbera waa inuu sito calanka Soomaaliya, markab kasta oo badda cas soo marayana calanka Soomaaliya inuu yidhahdo Somaliland ma soo geli karayo haddii uu saas sameeyo. Adiga oo dowladda Somalilandna Soomaaliya Muqdishinta laga yimaado bilaa fiisa iyaa lagugu soo galaa meesha. Waree adeer, lax kastoo meesha isdhigtaa lagu gowraca. Somaliland khaladaadka dowladda Somaliland khaladaadka ay samaynaysa ee waaweyn kuwana ka mid ah waxa weeyaan, war intaasaa Soomaaliya waan ka goonnay lahaydeene. Thank you, aad iyo aad baa madsanta Fatxiya. Fatxiya, welcome. War adeer, waa sidee balukaadiyo? War waxaan waan ka goonnay mar haddii la yidhi, maxaa loo imanaya bilaa fiisa loogu imanaya?
Adigii baaba aan aqoonsan inaad ka mid tahay Soomaaliya. Mar haddii bilaa fiisa laguu soo galay oo dadkeedii bilaa fiisa kugu imanayaan, dee waddankii baabaad ka mid tahay bay ka dhigan tahay. Taas one macnaysadii adu. Laakiin fiisa la'aan Somaliland lama gali karayo. Waxaa la wixii Muqdisho ka yimaada, waxaa la wixii adduunka ka yimaada, noocu dooni baa ahaa. Fiisa inuu sito uu soo galo waddanka weeyaan. Anu shalay ninka ii sheekeynay, kolkuu ii sheekay waan yaabo, waxaan idhi warde Somaliland waa sidii, maxaa ka sii abaan? War waxaa la taagan yahay Googlekii Somaliland waa inaad tidhaahdid, markabkii calanka Soomaaliya inaad sidatid, maaragtay, diyaaradihii waa inaad ka saartid Somaliland. Adigu oo dowladda oo meesha jooga bilaa fiisa layguma soo gali karaya, maxaad odhan laada? Sideyse ilaa maanta bilaa fiisa loo soo geli karay? Khaladaadka ay dowladdu samaysay.
Axmed Bashiir, dee ma garanayo dhalinyarada waa hadal baad ku garaacaysaa. Hadalka si saxa bistiraaxa ma kaaga jawaabnaa?
Hadda ku socode, maxaa tiri, maxaa tiri?
Si istiraaxana hadalka si saxa ma kaaga jawaabnaa?
Ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa Somalilandarka Yurub ka yimaada lacag baa laga qaadaa.
Lacag maxaa?
Fee bay bixiyaan marka ay Somalilandarku Yurub ka yimaadaan ama America.
Hay.
Laakiin Soomaaliya
Anigu kama hadlayo, eeg, kama hadlayo wixii ka yimid dibadda.
Hadalkaa kuu dhamaystir, Axmed Bashiir, ha iga degdegi.
Hay.
Ninka Soomaaliya fiiba lagama qaado.
Ya.
Waa bilaash, waa bilaash, fiiba lagama qaado.
Waa waddankiisii de wuxuu imanaya kolkaas soo saa maanta.
$10.
$10 baad sheegaysaa, $1 lagama qaado.
Kolkaa waxaad leedahay adigu waa waddankiisii wuxuu imanayo.
Waryaa, beenta jooji. Dadka Yurub ka tagana 60 baa laga qaadaa, ka Soomaaliya ka yimaadana 10 baa laga qaadaa. Waa loo naxariista maadaama dad masaakiina yihiin oo
Waxa adaa lagu yidhahaa, waxa adaa lagu yidhahaa. Kelmadayna hortaagani waxa weeye, way aa idinku naxariista u bixinaysaan, kuwa iska soo horjeedaana aanay naxariis u lahayn.
Waa run, waa su'aal meesha taal, waa su'aal meesha taal.
Kelmadayna hortaagana caawa Axmed Bashiir ina weydiinaya taas weeye. Nolol.
Naxariista Ilaahay baa yidhi isu naxariista dad
Waanay dhegayso ilaah.
Goor la naxar, eeg eeg, goor la naxariist, eeg eeg, goor la naxariista iyo goor kalaa jirta.
Ka dambeeya waa lagu soo geli doonaa, laakiin
Dhegayso, waa khalad.
Hadalkaagii miyaan damay?
Sabrina yara aamus, Sabrina.
De wixii waa la iska soo dhexyaacaya, ma garanayo.
Ku soco adigu.
War Axmed Bashiirow, khalad baa nagu dhex jira. Khaladkaas waa kaa qoraya Somalilandarka Yurub iyo America ka yimaada in $60 laga qaado, ka Soomaaliya ka yimaadana bilaash looga dhigo inuu iskaba soo galo.
Kolkaa isagu waddankiisii buu imanayaa bay ka dhigan tahay dee ninka Muqdisho, reer Muqdisho.
Fiisa ma laha, meelay ka socotana garan maayo.
Wuu isagu baasaboorka Soomaaliya buu soo qaadanaya, Hargeysa iska imanaya.
Okay, waa khalad nagu dhex jira, waa khalad dowladeedu ku jirto, waa khalad la doonayo in saxa lagu sameeyo oo u baahan in si saxa loo saxo. Somalilandarku khaladaadkay gelayaan inay saxaan oo aanay ka doodin waa muhiim. Waa run, Axmed Bashiir wuxuu idinla taagan yahay maraakiibta soo galaysa baa laydinku yidhi cashuur annaga halkaa kaga qaadana Muqdisho joogna oo aanan meel la maamulin, Muqdisho gudaheeda aanan ka talin karin. Haddana markabka soo gelaya waa inuu calanka Soomaaliya ku socdaa, locationka loo xidhinaya waa inay Muqdisho noqotaa, cashuurta halka uu diraya waa inay Muqdisho noqotaa, diyaaradaha soo gelaya waa inay magaca Soomaaliya kusoo galaan. Way ay ku dhacaysaa markaa dalkeena inay iska soo galaan iyagoo baasaboorkoodii sito aan fiisaba lahayn uu iska imanayo?
Dee taysar uma baahna, uma baahna baasboor, taysar unbuu u baahan yahay.
Wallahi taysaraas u baahan yahay, waayo dee marka saa loo eego, Soomaaliya iska soco, xitaa $10 lama weydiinayo.
Wallahi. Waa khasaaro wallahi billahi, waa siyaasad aan maaragtay aad iyo aad loogu khasaaray wallahi billahi.
Waa dhibal khasaare, waa xaaladan canaan ku leenahay Axmed Bashiirow, canaantaadana waa
Waraabee, runta waan sheegaynaa anagu runta waxaa kama baqayna, runta dib uguma joogsana, runta waan sheegaynaa.
Canaantaada waa qaadanaynaa, waana waa xaalad dhibal nagu ah. Waa weydiiyey anigu waqtiyaha ka degayo eriboodka Hargeysa sababtay ku dhacayso in anigana 60 laga qaado, ninka Soomaaliga aan waxba la weydiin. Wallaahi waa weydiiyey oo bilaahi waa weydiiyey.
Waa arrin yaab, aad iyo aad baa mahadsan tahay aqoon-yahan Fadxiyaa meesha ku jirta, iyadaa noo kala shaandhayn doonta. Degmo, Degmo.
Waraxmatullahi taala barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Haa, waxaad ka hadlaysaa horta waxa weeyaan nin baa la odhan jiray ina higiro ha iska hadlo. Waa nin ina higiro oo dhurmi jiray, moogtay. Markaa Xasan Sheekh hadduu yar maraakiib calamaha soo qaataan, anu Maraykan baan kaala hadlay, adna waad joogtaa. Weliba anu gobolka waxaan joogaa Basifiga ku yaala.
Halkee?
Maraakiibta soo gasha dee calan Maraykana kuma soo gasho. Waxa weeyaan ya.
Ku soo.